Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maleeshiyada Shabaab oo gacanta ku dhigtay diyaarad militari oo ay leeyihiin Qaramadii Midoobay, xilli la sheegay inay si khaldan ugu degtay deegaano ay maamulaan maleeshiyaadka Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu goobjoog u noqonayo, xilli cabsi xoogan laga qabo in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay buuq xoogan ka abuuraan fadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka Puntland oo sheegay in haddii Soomaaliya nabad laga rabo qasab ay tahay in caasimada Soomaaliya loo soo raro magaalada Garowe, iyo arrintan oo hadalxayn xoogan dhalisay. Xiisada ka taagan degmada Balaxaawe ee gobolka Gedo ee u dhaxaysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo xadka ka tallaawday, iyo shacab Soomaali Kenyaana oo lagu laayay gudaha dalka Kenya. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan sida maalinlaha ugu soo timino. Aynu ku bilownay xogo kala duwan ay dheeraada ayaa ka soo baxaya diyaarad militari oo ay lahaayeen Qaramadii Midoobay, taasi oo si khaldan ugu gacan gashay maleeshiyada Shabaab kadib markii ay ku degtay saldhigyo ay lahaayeen maleeshiyaadka Shabaab oo ku yaala deegaanada ay maamulaan. Xogo dheeraada ayaa laga helayaa mid ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kacay ee loo yaqaano helicopterka oo ay lahayd Qaramada Midoobay, taasi oo ka kacday magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, xilligaasina kusii jeeday magaalada Wasiil. Waxaana la sheegay in diyaaraddaasi ay si khaldan u fadhiisatay deegaanka Xiindheere ee ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoona la sheegay inay gacanta u gashay maleeshiyaadka Shabaab. Sidoo kale waxaa la sheegay in shaqaalihii diyaaraddan la socday ay gacanta u galeen maleeshiyada Shabaab, islamarkaana ay maleeshiyaadku afduubteen. Waxaana arrintan ishaaca ka qaaday ila ka tirsan Qaramada Midoobay oo la hadlay BBC da. Si kastaba haatee, diyaaradaha UN-ka ee inta badan ku dega deegaanada ay maamulaan maleeshiyaadka Shabaab ayaa waxay sanadihii u dambeeyey kordhay, iyadoona tuhmo xoogan laga muujiyey. Isla sidaan oo kale ayay ahayd sanadkii 2024, kadib markii mid ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca ay leeyihiin ciidamada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya jooga ay fadhiisatay isla deegaankan Xindheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud, xilli ay ku wajahneyd magaalada Wasiil, iyadoona halkaasi la sheegay inay cillad farsamo u fadhiisatay, islamarkaana shaqaalihii ay ka baxsadeen, waxna ay maleeshiyaadka Shabaab gacanta u galeen. Maleeshiyada Shabaab ilaa hadda kama hadlin diyaaradahan militari ee inta badan ku dhaca deegaanada ay maamulaan maleeshiyaadka Shabaab. Waxaana sidoo kale arrintan ay tuhun xoogan ka dhex dhalisay bulshada Soomaaliyeed, taasi oo ku aadan in si hoose ay u wada shaqeeyaan UN-ka iyo sidoo kale maleeshiyada Shabaab. Si kastaba arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay tuhumada diyaaradahani ku dhacaya deegaanada ay maamulaan maleeshiyaadka Shabaab kordheen, islamarkaana cabsi xoogan laga muujiyey wada shaqayn hoose oo ka dhex marta maleeshiyaadka Shabaab iyo sidoo kale qolyaha ciidamada Qaramada Midoobey ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Waxaa dhegeystayaal, qodobo kaloo xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan sida maalinlaha ugu soo tabino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta loo madlan yahay inuu ka qayb galo kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo ka furmi doona xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadhigan goobjoog noqon doona, iyadoona baarlamaanka uu xiisad culusi ka dhex taagan tahay, islamarkaana xildhibaanada qaarkood ay ka mid yihiin mucaaradka lana safan yihiin, hal kuwa kalena ay la safan yihiin dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay maanta buuq xoogan ka dhex dhaliyaan baarlamaanka, iyadoona sidoo kale ammaanka guud ee fadhiga la adkeeyey, islamarkaana askar badan lagu soo daabulay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa fadhiyadiisi u istaageen, waxaana mucaaradku ay dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen in uu hakinayo islamarkaana uu howlgab ka dhigay baarlamaanka, iyadoona mucaaradku ay ugu baaqeen guddoomiyaha baarlamaanka inuu si deg dega u joojiyo qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan in la hoosgeeyo xukuumadda baarlamaanka, islamarkaana baarlamaanka awoodiisa dastuuriga dib loogu soo celiyo. Xubnaha mucaaradka ayaa waxay ku eedeeyeen guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe in uu hoosgeynayo baarlamaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddii isagoo ay amarka sii lahaayeen, islamarkaana ay la xisaabtami lahaayeen, inkastoo guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ilaa hadda aysan ka jawaabin. Si kastaba haatee, golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay u muuqdaan inay gabeen kaalintooda, islamarkaana ay la kala safteen dhinaca Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Waxaana arrintan ay kusoo aadaysaa iyadoo dalku lugaha la sii gelayo qalasi siyaasadeed iyo isjijiid, iyadoona dhowaan magaalada Muqdisho ay ka dhaceen dagaalo la xiriira dhinaca siyaasadda.
Oo ay ku dhinteen dadyo kala duwan. Si kastaba haatee, Villa Soomaaliya ayaa hadda waxa ay wadaa dadaallo dheeraad oo hoos ugu dhigayso awoodda mucaaradka, iyadoona ka baajisay banaanbixi dhowaan iclaamiyeen. Waxaana la filayaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu qabto sidoo kale banaanbax kale oo ay Villa Soomaaliya goobjoog ka tahay, waa sida laga dhaadhiciyey xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa dhegeystayaal, maamulka Puntland ayaa sheegay in ay qasab tahay in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya laga soo raro caasimada Soomaaliya, islamarkaana la keeno magaalada Garowe, iyagoona sheegeen haddii Soomaaliya nabad laga rabo ay qasab tahay in caasimada laga dhigo magaalada Garowe. Waxaana arrintan ay abuurtay dood xoogan. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, oo inta badan looga bartay hadalaha marin habaabin bulshada, islamarkaana dhowaan dhaleecayn xoogan u geystay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu sheegay in ay qasab tahay in caasimada Soomaaliya laga soo raro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, islamarkaana loo soo wareejiyo dhinaca magaalada Garowe. Muqdisho iyo Garowe marka la isbarbar dhigo ma noqon karaan laba magaalo oo la isbarbardhigi karo, ayay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee arrimahan u dhuun daloola, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay magaalo bulshooyin kala duwan ay ku nool yihiin, islamarkaana gaaraysa ilaa 4 milyan oo qof dad ka badan ay ku nool yihiin, halka Garowana ay ku nool yihiin dad aan 1 milyan dhammayn. Waxaana arrinta loo sababay karaa in magaalada Garowe aysan la barbardhigi karin magaalada Muqdisho, islamarkaana caasimad ahaan aysan u dhoweyn magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, maamulka Puntland ayaa horey waxa uu sheegay in awood qaybsiga dhanka maamulka iyo sidoo kale xilalka ugu sarreeya dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dhinaca Muqdisho ka socolayhiin. Waxaana maamulka Puntland uu mar walba sheegaa in ayagoo ay gaar u soocmayaan, islamarkaana Muqdisho aysan ku xirmi doonin inta laga keenayo dastuur dhab ah, iyadoona sidoo kale Madaxweyne Xasan Maxamuud arrintaasi uu meesha ka saaray. Si kastaba haatee, hadalka wasiirkan ayaa waxaa la sheegay in inta badan uusoo dhiibay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona ninkan oo ka soo jeeda dhinaca SSC Khaatumo inta badan loo wakiishay inuu la dagaalamo dhinacyada waa dhismaha maamulka SSC Khaatumo. Ugu dambeynna SSC Khaatumo ay ku guuleysatay dhisidda maamulka cusub. Waxaa dhegeystayaal, ugu dambeyntiina xiisad xooggan ayaa ka taagan magaalada Balaxaawe ee gobolka Gedo, iyadoona halkaasi ay isku hayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. Xiisadan ayaa waxay sidoo kale cagaha la gashay dhinaca dalka Kenya oo xuduuda leh magaalada Balaxaawe ee gobolka Gedo, waxaana la sheegay in dad shacaba lagu laayay magaalo xuduudeedka Mandheera ee u dhow Balaxaawo, iyadoona dad shacab oo ku sugnaa dhinaca Kenya ay soo gaartay xabado laga soo riday dhinaca xadka Soomaaliya, iyadoona sidoo kale booliiska Mandheera ay sheegeen in haweeney daa ilaa 70 jirna gaaraysa ay ku dhaawacantay rasaas ay soo rideen dhinacyada isku haya dhinaca Soomaaliya. Taliyaha booliiska magaalada Mandheera ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in ay halkaasi ku arkeen haweeney daa oo ay soo gaareen xabado firir oo laga soo riday dhinaca Soomaaliya, isla markaana ay haweeneydaasi hadda caafimaad qabto. Sidoo kale waxay dowladda Kenya walaac xoogan ka muujisay ciidamada Jubbaland ee soo aaday dhinaca Mandheera, waxaana dhowaan maamulka ka taliya gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay degtay ee dalka Kenya ugu cad ku maray in ay qasab tahay in ciidamada Jubbaland ee usoo cararay dhinaca xad Kenya laga saaro, islamarkaana ay galaan gudaha Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ciidamadan hubaysan ay halis ku yihiin amniga dalka Kenya, islamarkaana ay xasrado ka dhalin karaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaa dhegeystayaal, gudahaan intaas wax koy wararkii ugu dambeeyaad kala socoteen v Somali TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like sidoo kale kanaalkan subscribe. Nabadgeli.